Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu booday qorshihii doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana si cad u sheegay in deegaanadiisa aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah? Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogta kulan aad iyo aad xasaasi u ah oo qasbay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo safarkiisa Tanzania oo hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa natiijada kulankan iyo waxa looga hadlayo, iyadoo kulankan uu yahay mid aad iyo aad xasaasi u ah. Inuu kulankan weyn yahayna waxaa ka dareemi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii uu ku aadi lahaa waddanka Tanzania u baajiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa haddii ay dhacdo in Cabdilcasiis Laftagareen uu ka soo horjeesto doorasho qof iyo cod oo uu la mid noqdo Axmed Madoobe iyo Siciidani, doorashadii qof iyo codka ahayd ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay muddo u ololeynaysay maxay ku dhammaan kartaa? Mise muuqataa in Xasan Sheekh qaaday Farmaajo Street oo ah waddadii Farmaajo horay u maray? Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa asxaabta muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale subscribe-ta inoo saara channelka si aad u gaarno waddada aynu ku soconno ah 300,000 ee subscribe. Waa iisoo carfoosa 300,000,000, laakiin waa luqluuqsanaya. Fikirkaaga ku aadan qodobkan, kulankan aadka u weyn ee Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan, guddoomiye Aadan Madoobe uu sidoo kale qayb ka yahay, faalaynteena kadib dhinaca commentiga ama aragtida noogu reeb fikirkaaga ku aadan qodobada aynu barnaamijka uga hadlayno. Bashiir, soo dhawow. Kulanka maanta dhacaya waa kulan aad u weyn, weliba kulan siyaasadda Soomaaliya la leeyahay meel u jihayn doonaa, kulan xog badan oo kala duwan ay kasoo baxayso, hadba dad ay leeyihiin sidaas iyo sidaas ayaa kulanka looga hadlayaa. Muxuu ku saabsan yahay kulanka Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna uu ka yahay Aadan Madoobe, ee hadda ka socda Villa Soomaaliya?
Daacadow saaxib, waa mahadsan tahay. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, shir deg deg ah oo kusoo aada weliba xilli marxalad xasaasiya lagu jiro ayaa haddeer Villa Soomaaliya uga socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shirkan ayaa kusoo aaday xilli madaxweyne Xasan la iclaamiyey inuu safar ku tegayo dalka Tanzania, laakiin Laftagareen oo dalka dibadiisa ka yimid ayaa waxaa mar qura laga war helay in shirkan oo deg deg ah albaabadan u xiran yihiin Aadan Madoobe, gudoomiye waa gudoomiye Aadan Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynuhu galeen.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda lagama hadlin lamana cadeyn waxa dhabta ah ee shirkan looga hadlaayo, laakiin shirka miisaankiisu inuu culus yahay waxaa muujinaya in madaxweynihii safarkiisii dib u dhigay. Safar la iclaamiyey inuu saaka ku bixi lahaa ayuu madaxweynuhu dib u dhigay isagoo galabta baxaya. Haddii shirkan soo dhammaado ayaa la filaya madaxweynuhu inuu baxo Tanzaniyana aado. Ilaha aynu xiganayno waxa ay ku waramayaan laba qaab shirkan in looga hadlayo, laba qaab. Labadaas qaab oo kale ah waa marka koobaade inuu jiro guux iyo shaki ah Villa Soomaaliya inuu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen, in Lafta Gareen aaminay doorasho qof iyo coda inaysan dalka ka dhici karin, mowqifkiisii horena uu bedelay kadib markii uu xaaladaha qiimeeyey, arrintaasna uu doonayo inuu la wadaago si cadna ugu sheegay madaxweyne Xasan.
Aad iyo aad.
Arrinta noocaasa way jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta war kale oo sheegaya in qorshuhu yahay in madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh kala saxiixdaan in xisbiga UPD xubin ka mida laga dhigo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337.
Guuxaana hore waa u jiray, dhowr marna waa ka hadalnay in madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee hadda Villa Soomaaliya ku xiran madaxweyne Xasan ka dhaadhicinayo inuu xisbigiisa ku biiriyo, garba mida iyagoo ahna ay doorashada isku garab siiyaan, iyagoo loo ballan qaaday inay mar kale soo noqon doonaan. Arrin noocaasa way jirta, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa meeshii lagu kala bixi lahaa, sababtoo ah xukunka Xasan Sheekhna waa gabagabo, doorashooyin ayaa soo dhow, mucaarad iyo muxaafid waa la kala miirmayaa. Sidaa daraaddeed nin kasta inuu qaanadiisa sii ogaado waa wax qasaba. Sidaan ognahana Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo yacni xisbigii ka tirsan yihiin oo toosa ma jirin.
Laakiin Bashiir, markaynu eegno yani suurtagalnimada labada qodob, qodobka ku saabsan in Lafta Gareen la rabo inuu ku biiro xisbiga UPD iyo qodobka ah arrimaha doorashooyinka in laga hadlayo, marka aynu eegno yani qaabka labada qodob u wen yihiin, suurtagalnimada yaa u dhow, iyadoo aan aragno inuu Aadan Madoobe kulankan qayb ka yahay, haddii UPD arrimaheeda laga hadlayo Aadan Madoobe inuusan xisbigan ka mid ahayn, sidoo kalena aysan u badnayn inuu qayb ka noqdo, marka yay suurtagal tahay?
Marka la fiiriyo horta Aadan Madoobe oo shirki ku sugan waxay muujinaysaa wax laga hadlayo inaysan wax fududahay. Haddii Lafta Gareen Madaxweyne Xasan ka dhaadhicinayo inuu xisbigiisa ku biiro, shukaansi iska yaroo heshiis ay naqlahayn. Laakiin waxaa xoogan warka ah in Lafta Gareen mowqifkiisii bedelay ee doorasho qof iyo cod ahaa inuu bedelay, islamarkaana ku qaanad noqdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la fiiriyo daacadow shirkan sida ugu dhow yacni qiyaastu tahay, waxaa looga hadlayaa in Lafta Gareen mowqifkiisii bedelay. Haddii arrintaas ay dhacdana waxay dhabarjab weyn ku tahay Villa Soomaaliya, maadaama ay madaxda keliya maamul goboleedyada hadda ay gacanta ku haysa ay ahayd Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qorqor. Raggan waxaa la ogyahay inay Farmaajona saan oo kale u ahaayeen, laakiin waatii Farmaajo markii dambe yidhi oo wax kasta markii uu caddeeyey uu yidhi raggii ii dhowaa ee aan ku tashanayay ee inay iraacsan yihiin isaga kay dhigayay, labadanba ayagaa iiga darnaa, sababtoo waxaa la yidhi waraabaha qayliya iyo kan aamusan, kan aamusanaa daran. Marka wuxuu caddeeyeyba xilligaas Farmaajo in raggan ay ahaayeen ragga loo hadlo oo gadaal kasoo riixayaba, kalsoonida siinaya raggan, ilaa laba nin kaligood iskama Gadaal ay ka taageerayeen.
Iskama ordi karaan.
Marka la fiiriyo xaaladdu, horena waxaan u sheegnay codkii Farmaajo markuu hadlayo waxaasoo dhan ka hadlayo waa soo bandhigin. Haddana waxay u muuqataa xaaladdu inay meeshii mari karto, waa haddii saan ay dhacdo macnaha.
Farmaajo istriido Xasan Dhamare.
Wadadii Farmaajo ayuu si toosa ugu dhacayaa Madaxweyne Xasan. Marka waxaa la filan karaa
Ama khudbad haddii arrintan ay dhacdo, ma laga yaabo inuu isagana khudbadeeyo yidhaahdo Farmaajo ileen waddadii loo mara mugtahay, inuu yidhahdo anigana maamul goboleedyadii waa ii tashteen oo meeshii ugu dambeysaa lagu kala baxay oo aakhiri saaciya isku dhamaatay?
Markaas waxay noqonaysaa wixii waxba isuma bedelin. Xasanaa yimid, Farmaajoa baxay noqonaysaa. Laakiin waxaa la eegayaa Xasan go-aankaa ka duwan inta qaato, wuxuu qarbudi karaa inta qarbudo suu wax ku meel mari karo. Doorasho qof iyo coda dalkan ma ka qaban karaa, ama xoog ha ku qabto ama yacni waxa si u taalla, inkastoo si nabada wax kasta ay ka qiimo badan yihiin, wax laysla ogol yahay inay ahaadaan. Xasanna shala uu dhahay wax ka kaydsanaa Madaxweyne Xasan Sheikh yaal, isagoo dhahayo doorasho ha cagaarnaata, ha caddaata, ha madow, anaga wax raalli lagu yahaan rabnaa. Hadda haddii Puntland maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, mucaaradkii aysan waxaan kaalin ku lahayn, xisbiyadii mucaaradkii isdiiwaan gelinayn, Lafta Gareen iyo hadday hadda wadadaas raacaan waa lagu kala tegaba, wax soconaya male ay ka dhigantaha, sababtoo saamilaydii siyaasadoo dhan qaybtii ugu badneedaa maqan.
Lagu yaabo iska cadda.
Marka la fiiriyo shirkan waa xasaasi hadda ka socda Villa Soomaaliya, wax kastana waa laga filan karaa, maadaama dalku galay marxalad xasaasi ah, wejiyo iyo siyaasado aadan filayn hoostaada bul ka soo dhahay. Marka shirkan wax kastaa laga filan karaa, laakiin waxaan eegaynaa wax kasta waqtigaa noo sheegi doona. Haddii la nool yahay, wax kasta waqtigaa noo sheegi doona in Lafta Gareen mowqifkiisii bedelay iyo in shirkan wax kale ku saabsan yahay.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Runtii kulanku waa kulan aad iyo aad u weyn. Weliba kulankan in natiijo weyn ay kasoo baxdo, waxaa dad badan u arkaan inuu yahay natiijada kulankan kasoo bixi karta mid jihayn doonta xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Haddaba daawade, qodobka ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo haddii Lafta Gareen uu kasoo horjeedo doorasho qof cod aan waddanka ka dhici karin oo deegaanadiisa sheego in amni ahaan aysan suurtagal ahayn, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in maamul goboleedada waddadii ay Farmaajo ku fashiliyeen mid lamid ah uun inay Xasan Sheekh Maxamuudna marsiiyeen? Fikirkaaga ku aadan qodobkan dhinaca faalada noogu reeb. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan leenahay saaxiib yaal, nabadgelyo.